Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga RTN. Barnaamijka arrimaha bulshada aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Barnaamijka inta badan waxaa idinku soo casumo dadkaan is leenahay intaa bulshada saameyn ayay ku leeyihiin ama waxayay kusoo kordhiyaan. Waxaa maanta marti iigu ah barnaamijka Yaasmiin Cabdikaafi Maxamed oo loo yaqaano Tanaad. Yaasmiin, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Walaal macaan Ansaley, waad dhowdahay, waan dhowahay, waad ku mahadsan tahay casuumaadda aad i casuumtay.
Inta badan barnaamijka waxaan kusoo casuunay inta dadkaan is leenahay inta badan saameyn ayay bulshada ku leeyihiin, maadaama barnaamijka arrimaha bulshada uu muhiim u yahay bulshada. Waxaa dabcan gabadh aada u da-yar ayaa tahay, taariikh saa usii dheer ma jirto, hase ahaatee waxaan rabaa bal dadka inaa isbartid taariikhdaada. Inkastoo ay gabadhan si sidaan idin hore idinku sheegay way da-yar tahay, hase ahaatee ay ka mid tahay dadka isboortiga ee footballka ciyaara. Haye, taariikhdaada bal dadka usoo koobaysa.
Walaal macaane Ansaley, horta mar labaad waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, horta taariikh badan oo aan ka sheekeynayno ma jirto maantay. Waxaa meeshaan u fadhina maanta waxay tahay barnaamijka arrimaha bulshada oo aan maanta uga hadli doono qaybta sportiska.
Aada weyn.
Marka kolley waan intaas baan u malaynaya.
Isboortiga maadaama goormeed soo bilowday, adoo usoo koobaysid iyo waktigii iyo meeshaad kasoo bilowday iyo haye.
Horta wallaahi Ansaley, haddii aan ku dhaho waqtigaas baan bilaabay banooniga, horta kolley been baan ka sheegay, because waxaan is arkay aniga oo dheelaya oo ku dhex jira ilaama yaraantaydii. Waxaan jeclaa inaan wiilasha la dheelo oo banooniga wax yacni aniga igu dhex abuuran buu ahaa.
Aada weyn.
Waqti cayiman aan ku dhihi karo dee waqtigaas buu leeyahayna Ma jirto.
ma jirto. Ilaa hadda waad ku dhex jirtaa.
Ilaa haddana waan ku dhex jiraa. Waxaan rajeynayaa inaan sii wado, meel kasii fog aan kasii gaaro, insha Allah.
Insha Allah. Meeqa sano ayaad jirtaa aad qiyaasi kartaa waqtigii aad isku dhex aragtaa adoo ku dhex jira banooniga? See qaybtee ka ciyaartaa? Basketballkaad ka ciyaartaa mise kubadda qaybta cagta?
Walaalay, horta markii loo qaymiyo xilliga aan ku garaadsaday banooniga aniga oo dheelaya, waxay ahayd adiga 9 ilaa 10 sano markaan jiray. Waan la dheeli jiray markii dugsigana laga soo fasaxo oo kaleeto ama iskuulka oo kaleeto, banaanada wiilasha markay ku dheelayaan banooniga intaan buwaagta dhigtaan la ciyaari jiray.
Si fiican.
Marka waqtigaasaan ku garaadsaday aniga oo dheelaya banooniga. Banooniga aan dheelana, basketballka horta isagana waan dheelaya, laakiin waxaan u badanahay footballka. Dadka horta koley la yaab bay la noqon doontaayo gabar footballka dheelaysa, waxaan u malaynayaa dad badan baa la yaabi doona, laakiin waa hobkayga, waan jeclahay, waanan dheelaa.
Waa hagaag. Haddaan usoo laabano kubadda ciyaarta dhanka cagta, inta badan gabdhaha Soomaalida way ku yar yihiin, saas uguma badno wadamada kale mise wadamada dariskan ah waa looga badan yahay.
Sax.
Adigu intaad ku dhex jirtay, dadka Soomaalida say u arkaan?
Horta wallaahi Ansaley, marka lagu arko hadda khaasatan Africa markaan joogno oo kaleeto, markii lagu arko adoo garoon sii gelaya ama adoo funaanad banooniga banaanka ka gadanayo oo kaleeto, ama adoo dhahaya war magaca la igu qoro oo kaleeto, ama adoo kaba intaa wadatid garoonkii sii gelaya oo wiilashii ay banooniga ku dheelayeen, xataa waxaa laga yaabaa maamada banaanka maraysa inay kula yaabto intaanba qof kale la gaarinba.
Aada weyn. Aada weyn, ay dhahdo.
Oo isweydiiso, tirahda gabadhan banooniga garoonka nimanka ku jiraan maxay ka dhex qabanaysaa? Adigana waxaad ugu socotaa dantaadii inaad banooniga kusoo dheeshid.
Aada weyn.
Marka caqabaduhu way badan yihiin oo bulshada waad kala kulmaysaa, sida familiyaasha oo kale waad kala kulmaysaa, ama dadka banaanka bulshada oo kaleeto sawir aad leedahay oo kaleeto markaa social media ha dhigatid, adiga waad ku qanacsan tahay nafsad ahaantaada, laakiin bulshadii way kula yaabayaan.
Waxay ku leeyihiin adoo saan maxaad soo dhigaysaa?
Ha, way kula yaabayaan, laakiin adig naftaada raalli bay kaaga tahay.
Waa hagaag. Dabcan inta ugu badan caqabada waxay kala kulmaan dadka, weliba gabdhaha ama hablaha intaa banooniga ciyaaraya, waxay kala kulmaan familiga. Adiga familiga wax caqabada ama lagu dhahay gabadhu de banooni ciyaaraysa anagu mana arkin, iska dhaafiyo?
Wallaahi horta Ansaley walaalay, maanta caqabada aan sheegan karo aniga aan dhihi karo familkaan kala kulmay haba yaraatee ma jirto. Qofka iigu dhow aniga hadda familkeyga waa hooyaday macaan. Waxaaba laga yaabaa ayada markay suuqa aado inay iisoo gadi jirtay funaanadaha aniga banooniga ku dheelay.
Oo marka Adiga aad ku ciyaari lahayd.
Ha, Because wax aniga dhiirigelinaya marar badan way tiri iska daa hooyaday, laakiin waxaan ku yidhi hooyo waa aniga habigay, waa farxadayda. So marka waxaan u arkaya aniga waxa farxadayda ayadan inay farxadeedii tahay.
Si fiican.
Marka aniga ahaanteyda kala Yaasmiin ahaanteyda ma dhihi karo maanta caqabad ba i hortaala ama dhan famil ama dhan kale ha ahaato.
Waa hagaag.
Haddaan xagga caqabadaha uga imaano, waxaa jira goormeed ku biirtay koox oo dhanka ciyaarta, weliba hablaha, ee ugu horreysaad ku biirtay, kooxdii bay ahaayeen?
Walaalay, waxay ahayd 2011kii. Waxaan dhiganayay school secondary ah, college-ka aan dhiganayay, iskuulka markaas aan dhiganayay secondary-ga ahaa baa waxaa ku jiray gabdha adoon ah. Kenyan ka dhameeyey. Marka gabdhihii baan banooniga la dheeli jiray. Marka as college baan u matalayay markaas baan u dheelayay markaas.
Si fiican.
Markaasay ahayd 2011kii bay ahayd mar aan ku biiray team aniga aan ku biiro oo aan kasoo jeesto markaasay ahayd.
Tiimkaasi Nairobi ka dhisan yihiin oo waa tiim caadi u dhisan, magacooda tiimkaas?
Abayo, waxay ahayd team yacni oo macantay oo team aan la dhihi karo ma jirto, laakiin waxay ahaayeen secondary.
Bay ahaayeen iskuulka.
Ha. Ha, Highland High Girls aan lahaa, Highland Girls High School.
Oo markaa halkaasaad ka bilowday oo markii ugu horreysay aad koox ku biirtay ay ahayd.
Ha, boarding bay ahayd. Marka tiimam iskuullada kaleeto baan u dhici jirnay annagoo iskuulkeena matalayna.
Aad. Marka markii iskuulkii laga yimi, ilaa goormee, ilaa hadda meeqa koox ayaad ku biirtay? Ilaa hadda kooxdaad ku jirtay meeqa ka kooban yihiin?
Wallaahi horta Anzaley, haddii aan ku dhaho ilaa maalinkaas laga soo bilaabo ilaa maanta tiimamka aan ku biiray waa la tirin karaa, anigaan ba tirin karinba. Laakiin waxaa ogahay waxay yihiin inay badan yihiin.
Intaad ka xasuusatid.
Marka adigu ugu yaraan toddoba tiim, sideed tiim meelahaas waan kusoo biiray.
Si fiican.
Sida aan rajeynaya, haddii aysan ka badnaynba.
Sax, oo marka tiimamkaasi waxay ugu badnaayeen Nairobi intaa ku sugan?
Ha, Kenya wadamo badan oo kaleeto aan tegay ayagana waan kaga biiray, laakiin aniga banoonigeyga inta badan waxaa ku qaatay Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Waa hagaag. Markaa Kenyaad ka dhelis waad ka tagtay?
Ha abayo, 2012kii bay ahayd mar baan ka tegay Kenya, waxaan aaday China. Sidoo kale ayadana waan ku dheeli jiray. Sidoo kale Jabuuti ayadana waan tegay, waan team baan kala dheelay gabdha ah, game oo saaxiibtinimo ah buu ahaa kaas, laakiin team ani ku jira muusan ahayn.
Si fiican.
Muqdisho waan soo maray isla waqtigaas, ayadana waxaan kusoo dheelay basketball. Marka meelo badan baan kasoo dheeldheelay.
Waqti xaadirkan xageebad ka dhashaa, kooxdaysa u dhashaa?
Abayo, waqti xaadirkan waxaan ka dheelaa London, magaalada la dhahayo Manchester waaye, dalka Ingiriiska ku taala. Waxaa u dheelaa team la dhahayo Stockport Ladies FC County. Tiiman badan oo kaleetana waan uga soo dheelay, ayagana aan ka tagay. Insha Allah haddana waxaan rajeynayaa inaan meel kale kusii biiro.
Waa hagaag. Ma is leedahay maadaama aada waqti badan soo dheelaysay, hadda halkii aad rabtay baad ka gaadhay, mise weli, mise hadda kooxda ugu sarreysa baad la dheelaysaa, ma is leedahay?
Maya Ansaley, weli waxbaa dhima socdaalkii. Marka meel dheer baan hiigsanaynaa insha Allah.
Insha Allah. Kooxday jeceshahay inaad la dheeshid mustaqbalka?
Manchester City Ladies.
Inaad la dheeshid oo aadan la ciyaartid. Waa hagaag. Intaad ku socdaal ku jirtay ama aad wadamo u tegaysay inaad kusoo ciyaartid, oo sidoo kale Muqdisho ay ka mid tahay, dadka waxaa jiraan markay gabdhihii ay ciyaarayaan caqabado badan oo ka dhex jira gabdhahaas ama aan ku ciyaari karin baad arkaysaa. Maxaad kusoo aragtay Muqdisho waqtigaas?
Walaalay, horta Muqdisho waqtigaas la joogay waxaan ku arkay gabdho badan oo hami u haya inay dheelaan kubadda cagta, sidoo kale basketkana ay dheelaan, laakiin waqtigaas macnihii wadanku muusan ahayn wadan xasilsan. Waxay ahayd 2013kii ama 2013kii, qof kasta sida u yaqaano. Waxay ahayd waqti la cabsanayay. Gabar kastana waxay ku xisaabtamaysay maanta haddaad garoonkan wiil la geshid ama garoonka keliga aa geshid, wax kastaa kugu dhici kara oo ay cabsanaysay.
Aad u
Marka dadku hab way u hayeen gabdhihii, laakiin kamaysa faa'iidaysan karin waqtigaas.
laakiin Iyo waqtigaas. Waqtiga adigu hadda Ingiriiska muddo intee lagayaad ku kooxda ku jirtaa ay la ciyaaraysaa?
Abayo, kooxda hadda aan u dheelayo mise kooxihii hore aan usoo dheelayay?
Ingiriiska meeqa kooxa horta u dhashay?
Ani waxaan usoo dheelay saddex kooxood.
Saddexdaa kooxood kuway ahaayeen?
Waxaa la dhahaa kuwo Stockport bay ka dhisan yihiin, ayagana Stockport baa la dhahaa, laakiin waa team yar oo League One-kay ka dheelaan. Kuwo kale waxaa la dhahaa Oldham FC. Kuwa hadda u dheelayana Stockport Ladies County aa la dhahaa.
Okay, marka kooxaha intaad la dheelaysay oo Ingiriiska ka dhisan iyo waqtigaad Africa joogay, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya?
Wallaahi horta dee kolley inaan waxa sheegno weeye, soo maahan?
Aada weyn.
Gabdhaha hamiga kama soo ridayno maanta ku qanacsan inay banoonigooda Africa ay ku dheelaan.
Aada weyn. Laakiin dabcan farqi baa u dhexeeya.
Ha, farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga horta midda ugu weyn baa waxay tahay dhanka tacaalidda, abaayo, marka la dhaho banooniga.
Because dhibaato badan baa qofka soo
Ha, dhibaato badan bay kala kulmayaan gabdhihii, cadaadis badan bay kala kulmayaan. Ayagoo xataa familkooda ay free ka yihiin ba waxaa laga yaabaa inay bulshada dhexdeeda cadaadis ay kala kulmaan.
Aada weyn.
Waxaa kaloo kala kulmaysaa markuu dhaawac banooniga kaa soo gaaro oo kaleeto, waxaa laga yaabaa meeshan inaadan dhakhtar helin. Marka Tacaalid badan oo xagga inta aan oolin baa xagga taala. Ta kale, player markaa tahay oo team aa u dheelaysid waddankaas, waxaa leedahay respect gooni ah, waa lagu xushmaynayaa qof oo waxaa tahay oo dad garoonka ay soo gashteen oo kor baa lagaa ilaashanaya, wax kastoo kusoo gaara, xaaladaada meesha ay marayso waa lagula tacaalaya.
Aada weyn. Si fiican.
Laakiin Africa ma taalo, waxa waaye qararacda aan ku dheelno.
Waa hagaag. Dabcan markaad koox u dheelaysid, dabcan hadda Ingiriiska kooxdaabaad ka dheesha amaad ka ciyaartaa. Ma Ingiriis baad u ciyaartaa mise Soomaaliya?
Walaalay, waa su-aal fiican. Horta aniga dhalashadaydu waa Soomaali, waan ku faraxsanahay 100%. Waxaa jirtay hadda marka uu liiga dhammaanayay badges la sameynayay oo tiimamka ay sameynayeen, player kasta tiimka u dheelo uu sameynayay. Qof kasta kolley wuxuu qaadanaya nationalitygiisa. Aniga nationalitygayga Soomaali baan qaatay because waan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Sharci waan ka haystaa waddanka, laakiin dhalashadaydu waa xaggee? Haddii maanta ID aad haysatid, dhalashadaada waa Soomaali. Marka dhalashadayda waa Soomaali, Soomaalinimaana qaatay.
Marka adigu koox kastaad ku biirta ama koox kastaad waqti xaadirkan u ciyaaraysid, Soomaali iyo nationalitygaaga Soomaali baad ku ciyaartaa iyo calankaaga buluug.
Ha. Ha, nationalityga marka laga Ha. Waxaa jira badge la sameeyey hadeertaan oo aniga sawirkayga uu ku dhegan yahay, magacayga, informationkayga oo dhan, calankaygana ku dhegan, laakiin badgeka waa badgeka teamkayga aan u dheelo.
Waa hagaag. Waxaa jira gabdho badan oo dabcan kooxo kale u dheelo, dabcan Ingiriiska ama meelo kale ka dhisan, laakiin u dheela markaa wadanka ay joogaan. Gabdhahaas oo kale maxaad dhihi lahayd?
Horta markii team la dhaho, marka mise markii national la dhaho?
National markii la dhaho.
Anigu kolley ka Yaasmiin ahaantayda, sida aan kuu sheegay, teamkayga waan u dheelaa oo ayaga xaqooda ma dafirayo, laakiin nationalkayga inaan ka tago marnaba ma laga yaabo.
Marka gabdhaha adiga kula midka ah.
Ayagana waxaan ku waanin lahaa, dee kolley horta team markii la yahay waa team. Teamkan beri ka maalin waad ka tegi kartaa, team kalaad qaadan kartaa, laakiin qaran markii la dhaho, waxaa laga yaabaa Soomaaliya maanta inay isbedesho, inay gabdho u baahato.
Aada weyn.
Dee kolley mana jiro adduunka qof oo laba nationality haysanaya, waa ina hal nationality aa haysata.
Aada weyn.
Haddii maanta aniga Ingiriiska aan ka qaato, beri Ingiriiska aan u dheelaya. Hadda waa aragtay Mo Faarax Soomaaliya ma uu ordi karo, soo maahan?
Aada weyn.
Because dhalashadiisa waa Ingiriiska. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha, xataa gabdhaha keliya ma ahan, wiilasha waan kula talinaya inay wadankooda dhalashooda ay qaataan, aysan marnaba ka tegin. Waxaa laga yaabaa beri wadankooda inay u baahdaan.
Oo wadankoodu sidii maanta wadamada ay joogaan oo kale u noqdo.
Ha. Ha.
Waa hagaag. Dabcan intii aad ku guda jirtay dhanka isboortiga, ma jiraan guulo aada soo hoysay?
Walaalay, walaahi horta kaabab aan qaaday way jiraan, laakiin ilaa hadeertaan waxa yacni markii oo wadankaaga u dheelaysid baad guul usoo hoyin kartaa, laakiin guulo oo yacni ama weyn ay ku gaareen tiimkayga aan usoo hooyay way jiraan, laakiin wax maanta aan ku faani karo, aan dhihi karo ama qarankayga ama dadkayga aan u qabtay ma jiraan.
Weli ma jiraan. Weli dowladda mise dhanka Soomaaliya oo kale, tiimamka gabdhaha ka jira ee wadamadaas, inta badan wadamada qaar lasoo dheela, weli ma lagula soo xiriiray inaad raacdidood adoo Soomaaliya matalaysid?
Maya, weli heerkaas ma gaarin, laakiin insha Allah inaan gaaran rajeynaya.
Insha Allah, waa anagana waan ku rajeynaynaa waqtigaas inaad gaarto adoo Soomaaliya matalayseed. Marka koobabkaad markaa soo hoysay, meeqa guul ayaad usoo hoysay kooxdaas?
Walaalay, kooxda hadda aan joogo seasonkii haddeertaan dhammaaday bay ahayd oo annaga aan soo qaadnay. Goal bay ahayd oo aan ku qaatay goal of the season oo seasonkii 2019kii 18kii ahaa. Ayadana cup iyo waxaan ku qaatay iyo laba biladood. Marka anagoo away ah bay ahayd, goal team kale aan ka dhaliyay bay ahayd. Marka taas baan ku qaatay. Team kaleeto aan usoo dheeli jiray, Oldham la dhahayana, ayagana player of the month wax la dhahayaan ku qaatay. Marka intaas bay ahayd. Hadda waxa aan kolley aan la imaan karo maanta aan dhihi karo Soomaaliya anoo calankayga watan soo qaatay labadaas biladood baa jiray halkaa ka.
Waa kaag. Dabcan intaas keliya baaba wax aada u muhiimaado calankii Soomaaliya wadata, nationalitygaaga Soomaaliya ku dheelaysaneed, guulaha aada usoo hoysay.
Aad iyo aad.
Kooxaha inta badan ee Nairobi waqtigaas aad u ciyaareysay, ma jiraan ayaga laftigooda guulaha aada usoo hoysay?
Walaalay, top scorer waxa la dhahayo, haa, way jiraan aan usoo hooyey team aan u dheelo oo Enesia FC la dhahayo oo Nairobi ka dhisan. Laakiin dee waa og tahay mar haddii tiimkii uuna la soo boodgareyneynin, uusan ahayn team clubs oo la aqoonsan yahay, waxa waaye in wax lagu siiyo ama wax lagu guddoonsiiyo aad bay u adag tahay. Marka guula aan usoo hooyay way jiraan tiimkayga, maasha Allah, laakiin wax aan ka qaato maanta aan dhihi karo waxaasaan ka qaatay waan haystaa ma jirto.
Waa hagaag.
Waqti xaadirkan dabcan Kenya waxaad u imaaday inaad hadda ciyaaro ka socda laftigooda aad u imaaday, saad ii sheegtay.
Abaayo, waxaa ila soo xiriiray coachkayga, coach Abua la dhahaa, waa Enesia FC Galis uu coach u yahay. Wuxuu ii sheegay inuu tournament furmayo anigoo xagga jooga. Asaga dartiis baana u imid meeshaan. Insha Allah mar dhow inaan laabtaan rajaynayaa marka uu liigaas soo gabagaboobo. Haddii uu soo gabagaboobi waayona inaan ka tago. Marka liigaasaan u imid, insha Allah asagiina hadda wuu socdaa. Haddana hataa game baan leenahay oo aan dheelaynaa insha Allah oo home ah.
Marka kooxahan aad hadda u dheeleysid, ciyaarta ilaa goormay bilaabatay, goormay soo dhamaanaysaa? Goormay dhammaanaysaa oo soo bilaabata ciyaartan hadda adigu aad u imaaday?
Abaayo, every weekend waa la dheelaa, Sabti ama Axad, hadba tii ay noqotaa la dheelaa. Hadda waxay bilaabatay Axaddi hadda lasoo dhaafayay, Axaddaana way socotaa. Marka intay qaadan doonto ma aqaani, laakiin waqti inaan joogaan rajeynaya insha Allah.
Waqtigaas.
Intaan coachkayga guul uga soo hoynaya.
Waa hagaag. Ma jiraan dabcan inaad adigu dhal gabdho intaad team samaysid aad ku dhiirigelisay in ay yacni maanta heerka adigu joogto iyo weliba ka sarreeya inay gaaraan?
Abaayo, waa ku tala jiraa, waa rajaynayaa iyadana insha Allah biidni Illaahi tacaala inay noqdaan gabdhihii maanta qaranka Soomaaliya ay ku tashan lahaayeen.
Si fiican.
Ama kuwa lagu faanaba, xataa haddii aysan qaranka gaarin maanta oo Kenya Premier gabdhaha oo kaleeto aan meel ka gaarno. Waa rajaynaynaa insha Allah liigag badan inaan ka qayb galno. Tiimka inaan aas aasana waa ku raji jiraa, waana ku rajo weynaa. Aniga keligay maahan, xataa waxaa igu jira dad cadaana oo ka mid yahay coachkayga oo Stockport Ladies. Wuxuu igu yiri waan kugu garab siinaya, anigana waan ku farxay, waan rajaynaya insha Allah.
Marka markaad Nairobi imaaday, waxaa jiraan tiimam Soomaali oo gabdho dheelaan. Meeqa tiima ka jira Nairobi?
Abaayo, aniga hadda inta aan ogahay saddex tiim baa ka jira wax Soomaali ah.
oo Soomaali ah.
Laakiin tiimam kale waxaa jiraan gabdho ayagana oo Kenyan ah, laakiin tiimamka Soomaalida waa saddex tiim.
Markaa saddexdaa tiim ee Soomaalida dabcan waa dad aad taqaanid ama aad garanaysid.
Aad iyo aad.
Qaarkood ciyaarahooda daawatay. Mas leedahay gabdho oo aada mustaqbalkooda u fiican yahay dhanka isboortiga ayaa ku jira?
Wallaahi Ansaley, waxaa dhacday horta sheekadaada aan kaa dhex gale. Sabt Axaddii mar aan game dheelayay, game baa naga horreeyey. Waxaa wada dheelayay gabdho Kenyan ah oo tiim ah iyo gabdho Istanbul la dhahayo.
Oo Soomaali miya?
Oo Soomaali ahaa, Istanbul gabdho la dhahayo Soomaali. Wixii aan la yaabay baa waxay ahayd gabar yara oo maasha Allah adii ilmahan 14 jirka, 13 jirka aan ku qiyaasay oo tiimka Soomaalida u dheeleysay. Maasha Allah, banoonigeeda aad baa noola dhacayo. Waxaan aaminsanahay aniga xataa inay banooniga iga badiso si markii loo fiiriyo.
Maasha Allah.
Marka mustaqbal way leeyihiin gabdhihii haddii ay helaan qof gacan qabta ama support gareeya. Gabdho fiicanoo waxa ku jira maasha Allah mustaqbalkooda meel fiican u gaari karo.
Saad gabadha yar ii sheegtay waxaad igu dhahay Ilmo yar, ilmo yaroo kalena way wadatay.
Waa ilmo yara haddana. Age-keena ma Ilmo yar oo haddana waxaa la sii yaabka badnayd, waxay wadatay ilmo yaroo 2 sano jira. Waxaan ku yidhi, "Walaal, ilmaha ma adaa waday? Banooniga hadduu ku dhaco waxbay u dhimaysaa." Markaas waxay igu tiri, coachkayga wuxuu igu yiri, "Garoonka maanta waa inaad timaadaa, game baa jira. Gabadhan hooyaday baa iga tagtay, waa walaashay, cidaan uga soo tegaan waayey, banooniga inaa imaadana waa rabaa." Wallaahi waan la qiirooday gabadhaa yarta banooniga siday Siday u ciyaaraysa, hamiga u heeso iyo sida Ilaahay lugteeda ugu fududeeyey iyo waxa yacni familka gabadhaas qof ka reebay ay weyday, gabadhina usoo kaxaysatay.
u ciyaarayso. Ee gabadha yaroo 2da sano jirta waa cajiib. Dabcan hamiga iyo marka ay ciyaarta u hayso.
Ha, hami ciyaarta u heeso.
ayaa kamid ah. Marka tiimkaas aad adiga aas-aasi rabtid, waqti goormiyaad is leedahay aad aas-aastid? Ma adiga iyo coachkaaga keliya unbaa kaa caawinaya mise dad badan ayaa garab kugu siinaya?
Walaalay, horta haddii maantay aad tahay qof mustaqbal leh oo meel iska soo saaraya oo wax muuqda aad la imaatid, ma waayeysid qof ku garab qabta.
Aad u
Wixii markii hore wax aan loo dhiboonin lama helo. Marka waa inaad adigu guriga hoos ka soo bilowdaa si qof uu ku garab qabto kor aa u dhamaysid. Marka keligay miihi abaayo, sponsor waa helaynaa, waana haysanaa, waana loo ballan qaaday insha Allah, waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inaan soo gabagabeyno. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay tiimkii sidee laisku qabadsiinayaa.
Aada weyn.
Dee dumar markii la dhaho koley waad fahmaysaa. Dumarka waxay rabaan coach cadaadis saaraya.
Aada weyn.
Marka cadaadiskii coachkii saarayay baa muhiimadda ah. Marka in loo helo gabdhihiina la isku keeno oo community laga dhigo, dadkana fahansiiyo inay yihiin dad as a team.
Waa hagaag. Dabcan haddii markaa waqti la geliyo, xoogga la saaro, waa la helaya.
Waa lama waayayo.
Waxaa jirto aday laftigaaga markii yacni qofku markuu adigu adoo yar baad soo bilowday, Waqti xaadirka markaad soo weynaatidna waxaa jirto in lagugu sii dhiirigeliyo. Ma xasuusata qof kugu dhiirigeliyo ku dhahay ciyaartan aad baad ugu fiican tahay, heer fiicanna waad ka gaaraysaa siiba?
Walaalay, horta walaahi hal iyo labo kuma dhihi karo. Garoonka marka aan ku jiro oo kaleeto, dadka asxaabteeda waxay igu dhiirigelin jireen inaan banooni fiican aan soo bandhigay, inkastoo aniga aan isku malaynaynin inaan waxba dheelayba, dee garoonka anoo waxba qabanin aan kasoo baxay. Laakiin haddana waxaa jira dad igu dhiirigelin jiray oo dhihi jiray maantay sida hadda gabdhaha oo substitutionkan oo fadhiya oo kaleeto, coachkayga oo kaleeto, banooniga markii oo uu dhamaado, inkastoo aniga aan bedel u badnaynba, wuxuu igu dhihi jiray, "Maasha Allah, waa dadaashay, saanaa samaysay, saanaa samaysay." Haddana banaanka asagana wuu iiga soo qaylin jiray oo iguma marnaan jirin. Marka kow iyo labo ma dhihi karo.
Dabcan aad baa lagu soo dhiirigelinaya. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan si toosa ugu guda jirnaa weli barnaamijka arrimaha bulshada oo ay marti igu ahayd maanta Yaasmiin Cabdikaafi Maxamed oo Tanaad inta badan magaca Tanaad dabcan waa naanays. Banooniga iyo inta isboortiga ku dhex jirtay ma ku baxa magacaas?
Waa su-aal fiican, walaalay. Magaca Tanaad walaahi wuxuu iigu baxay wiil aanu asxaab nahay oo fanaan oo walaalkay aan aad u jeclahay oo Ceeltara la dhaho oo South Africa jooga baa ii bixiyey magacaas. Hees baa jirta xataa magacaas ay kusoo baxday. Marka wiilkaasuu magaca ka yimid, isagana halkan aad baan uga salaamayaa walaalkay.
Waa hagaag. Dabcan markaad banooniga ama aad ku dhex jirtay isboortiga, waxaa jiro magacyo badan ay dadku bixinayaan. Magacyada markaad banooniga kugu baxay, dabcan Tanaad ay kamid tahay, yaa kale magac kale?
Horta aniga funaanadahayga tiimka waxa waaye qof kasta magaciisa uu qoro, soo maahan? Magaca gabaro walaashay aan jeclahay ee ii bixisay oo The Boss Lady, biladaha ama kaababka liisii xataa hadeertaan asagaa iigu qoran. Magacaasa inta badan aniga funaanadahayga ku qoran. Marka magaca aniga hooyaday aabahay ii bixiyeen xataa dadka inta badan iima yaqaanaan, waxay ii yaqaanaan Tanaad The Boss Lady. Marka magaca The Boss Lady wuxuu igu baxay si naaneys ah. Waxa ii bixisay walaashay aan jeclahay, Anisa Cabdisalaam baa la dhahaa. Magacaasna ayada ugu ka yimid. Marka anigana saasaan funaanadaha ugu qortay aan u qaatay.
So marka magaca walaasha waa kuu bixisay, saasuna kugu sii baxay.
saasuna iigu Hirgalay, ha.
Waa hagaag. Intaad ku dhex jirtay isboortiga, ma jiraan waxyaalo la yaaban ama aad la yaabtay oo ilaa aada weli arkin aad ku dhex aragtay?
Walaalay, horta way jiraan, laakiin wixii igula yaabka badnaa intii aan banooni dheelayay ama bulshada aan ku dhex jiray baa waxay ahayd, hadeertaan baa waxaan u baxnay ayaan dhexdaas adiga 2 bilood ka hor minay ahayd baan jeclahay, waxaan u baxnay game away ah. Waxaan u aaday magaalo la dhahayo Bury oo Greater Manchester ku taala. Injury baan ahaa oo banooniga yani ma dheelaynin, banaankaan fadhiyey. Marka koobkan anaga hogaaminay, liigan anaga hogaaminaynay, coachkana uu ka fekerayay in laka badinayo, ma fahantay?
Sax.
Marka gool baana laku lahaa, banaankaan fadhiyey. 8 wax markay ahayd buu coachka wuxuu igu yiri, "Wax kale ma haye, ma ku geliyaa? Hal saa baa ii dhimane." Markaas waxaan ku yidhi, "Haye, waaye, waan iska gelayaa." Waan galay garoonkii, banooni baan ku assist gareeyay. Marka dee banooni markii la dheelayana waa la daawanayaa, waa ogtahay, garoomada waa lasoo buuxinayaa.
Aada weyn.
Aniga marka banooniga markaan dheelayo, inaan islaan ahay way iga muuqataayo, xijaab baan xirtaa. Xijaabaha hablaha yaryarkaa loo geliyaan xirtaa, fanaanada marka ka hoos gashta. Banoonigii marka aniga winger baan dheelaa, waa soo cross gareeyey, striker gabar noo dheelaysay baa ka dhalisa. Marka banooniga celebrationkii markaa aadnay waa la ituuriyey. Wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd dadkaas 11-kaa balaayaro garoonka ku jirta keligay baa la iga tuuriyey.
Intii kalena
Ha, because goosha qofka soo assist gareeyay anigu ahaa. Dadkii waxay ila dhaceen caagadihii waxay biyaha ku cabayeen. Marka aflagaadana meeshii bay ka bilaabatay. Marka intii aan banooni dheeliya waxay igula yaabka badnaa. Marka anigu farxaddii marna oohin bay noqotaa, marna qosol bay noqotaa.
Because inay dadkaas oo dhan ay yani kuwa takooraan oo adigii ay
Ha, farxadna waa la ooyayo, tiimkaygii baa maanta dharoo baan galay, anaga dharoogaasaa naga badna. Sina waan u ooyay, waxaan u ooyey dadkaas aniga yacni jinsiyadeyda kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeda.
Ha, baan la ooyey.
Kugu xumeynay.
Marka wixii igula yaabka badnaa asale taasay ahayd intaan banooniga dheelayay.
Waa hagaag. Gabdhaha markay ciyaarayaan, weliba islaamka ka khaasatan Soomaalida,
Aad iyo aad.
Xijaabkan caqabad ma kala kulantay markii aad banoon ama aad koox ku biirayso oo marka aan Soomaali ahayn ama islaam ahayn?
Walaalay, horta markii u horeysay oo aan ku biirayay koox Ingiriiska ka dhisan, garoonka waxaan ku galay koofiyad. Anigoo sideeda u labisan baaxan koofiyad baan xirtay, laakiin xijaab ma wadanin oo qoortaydu way banaaneyd.
Kadib baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan xijaab soo qaatay, xijaabka hablaha yaryarka baan soo qaatay. Coachka wuu i weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Yaasmin, waxaan aweysay maxay yihiin?" buu igu yiri. Markaas waxaan ku yiri, "Coach, aniga Islaam baan ahay, qoorteydana way bannaan tahay, banooniga sidaan rabaa inaan ku dheelo." Markaas wuxuu igu yiri, "Haye, waayahay." Sida buu iga aamusay, xijaabkii sidii baan ku xirtay. Marka tiim kaleeto mar aan kusoo biirayay ayagana oo Oldham la dhahayo bay waxay igu dhaheen markii aan contractigooda saxiixanayna, "Xijaabka waa inaad soo bixisaa." Waxaan ku yidhi, "Iskuma xirnaan," ku yidhi, "contractiga xijaabka, aniga Islaam baan ahay," baan ku yidhi, "qoorteydana waa inaad asturtaa, mana bixinayo. Haddii xijaab bixis timaadaan," ku yidhi, "tiimkaygan joogaya." Kadib ayaga waa isku laabteen, waa la iisoo ogolaaday marka xijaabkayga aniga wata inaan ku biiro. Marka hadda Ingiriiska waa tiimkii saddexaad aan u dheelo, xijaabkaygana waan wataa, sideedana waan u asturanahay.
Waa hagaag. Oo wax ay markaa markii dambe aad aragkeen de inaad ku adag tahay xijaabka.
Haa, Funaanad gacmo gaaba xataa tiimka haddii ay gashanayaan, aniga gacmo dheeraa la isiiyaa, oo waxaan anigu codsado markaan tiimka contractiga la gaarayo, waa waxaan dalbado.
Si fiican. Waxaa jiraan gabdho Soomaaliya oo inta badan jecel inay banooniga ku biiraan.
Aad iyo aad.
Haddana caqabada xijaabka is dhahayaan ameed markaad ku biirtid koox ay lagu dhahaa xijaabkii adoo qaawan, madaxaaga qaawan yahay ciyaar. Gabdhahaas oo kale maxaad dhihi lahayd?
Horta ansale, dadku waxay aaminsan yihiin fikrad qaldan. Qof kastana siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddii maanta adiga lugtaada ay wax kuu taqaano oo aad tahay qof isku kalsoon, haddii qofkan aad la doodid, adigana waad u baahan tahay, isagana wuu kuu baahan yahay, sax?
Aad weyn.
Haddii aad tirahda, "Aniga maanta Muslim baan ahay, xijaabkaygana ma dhigayo, waana u baahanahay, mana gelaya garoonka isaga la'aantiisa," ma jirto qofku qasbaya. Sidaan aniga aaminsanahay, anigana aan soo sameeyey.
Aad weyn.
Marka gabdhaha fikir qaldan yaysan iska dhaadhicinin, waa inay ayaga marka hore ku dagaalamaan xijaabkooda. Laakiin haddii lagu dhaho maanta dhig banooniga jacayl aa u qabto dartiis aa u dhigtid, berina waxaa lagu leeyahay sirijaad ku xis xiranaysa funaanada soo siib adigoo gacmo qaawan garoonka soo gal.
Aad weyn.
Marka waa inaad ku dadaashaa, adigayna kugu xiran tahay ee ma ku xirno coachkaaga ama tiimkaaga.
Kuma xidhna. Marka gabdhaha waxaad leedahay idinka unbay idinku xidhan tahay inaad markaa xijaabkii aad dhigtiin.
Haa. Waa sida aniga aan aaminsanahay, waana haddiina si loo fiiriyana way tahay.
Ama aad xidhatiin.
Waa in ayagay ku xiran tahay, because qofkii maanta wuxuusa asaga rabin cid ku qasbi karta ma lahan, soo maahan?
Aad weyn.
Marka in ayagu ku dadaalaan waayo. Waa haddii adiga aad rabtid inaad banooniga dheeshid oo meel kalena aad joogto Africa aan ka ahayn, waa inaad adigu ku dadaashaa oo qofkaas pressureka adiga aa saarta.
Adiga xijaabka. Intaad hadda Ingiriiska joogtay weli kooxaha ama aad ku jirta ama kooxo kale gabdho Soomaaliya ku jiraan ma jiraan?
Abaayo, horta tiimamka aniga soo maray, tiimka u horreeyay gabdho madow ah way ku jireen oo Afrikaan ah, laakiin labadii tiim oo u dambeysay iyo tiimka aniga hadda aan u dheelayo, keligay baa black ah.
Keligaa baa.
Jinsiyadda black wax ka sheegtaba waa keligay.
Si fiican. Laakiin ma jiraan gabdho kale oo iyaga aad isgaranaysiin ama iyagana Ingiriiska ku sugan oo isboortiga ciyaara ama kooxo kale u ciyaara marka kooxaha kamid?
Walaalay, horta Ma ageka aniga hadda aan ka dheelo, levelka aniga aan ka dheelo, mise iskuullada markii la dhaho? Iskuullada markii la dhaho oo kaleeto, way jiraan gabdho Soomaali oo iskuullada ka dheelaan, because iskuulka markaa dheelaysid waxaad ku madadaalato oo u baahan tahay, soo maaha?
Aad u weyn.
Way jiraan gabdho Soomaali oo iskuullada ka dheela, laakiin levelka aniga hadda aan kasoo gudubnay iyo midka hadda aan mareyno ma arkin ilaa hadeertaan, mana maqlin xataa gabdho ka dheelay oo Soomaali ah haddana.
Adiga Adaa dabcan ugu horeysay.
Ha, saa aaminsanahay.
Waagaag. Waxaa kaloo jirta dabcan China ayaga laft China joogtay laftigeeda aad kubadda ka ciyaartay. Marka koox China mayd u ciyaari jirtay mise marka?
Abaayo, magaalo waxaan jooga la dhahayo Wuhan, jaamacad baan ka dhiganayay. Gabdho Soomaali ah maysan dheeri jirin banooniga. Way dhigan jireen jaamacadda gabdho Soomaali ah, laakiin galaaska markay ka baxaan guryahooda ay aadi jireen. Laakiin anigu banooniga waan dheeli jiray oo tiimka jaamacaddan ba u dheeli jiray oo gabdhaha.
Si fiican. Oo tiimka jaamacadda ku jirtay.
Ha, because markii ama jaamacad la dhiganayo ama secondary ama school la dhiganayo kaleeto, waa la isbalansadaa. Waa aragtay, waa malinaya, team team baa la isku balansadaa.
Aad u weyn.
Ama jaamacad ama iskuul ha ahaato. Marka gabdhaha jaamacadda aan u dheeli jiray.
Wagaag. Marka iyadoo wax aad caqabad aad China kala soo kulantay ma jirta intaad u ciyaaraysay?
Maya, absolutely maya. Wax caqabad aan kala kulmo aan ku dhihi kara maanta maya.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad Jabuuti iyada laftigeeda aad tagtay. Jabuuti markaa ma ciyaar baad u tagtay oo kooxaad u tagtay mise marka adaa iskaa u tagay?
Maya abaa, Jabuuti waxaan joogay 13 casho. Waxaan u tegay sidii dalxiis ahaan aan u tegay. Deetana gabadhaan u saaxiibayn baa waxay igu tiri, "Tiim baan kuu geynayaa gabdhaha." 2 maalin baa training la sameeyey. Maalinka dambeetana waxay ii yeereen game of friendly ayaga dhexdooda ay dheelayeen, inkastoo dad waaweyn ahaayeen. Jabuuti xataa ma ahayn gabdho Soomaaliya keliya, waxaa ku jireen gabdho cadaan ah.
Si fiican.
Oo la dheelayeen.
Jabuuti markaa Soomaali gabdho badan oo Soomaaliya ma jirin oo iyagana dhanka isboortiga?
Haa, gabdho badan baa jiray. Waxay ii sheegeen weliba tiim kaleeto inuu sii jiro, laakiin aniga markaas waqtigaas waxaan arkay hal tiim.
Waa hagaag. Inta badan gabdhaha markay noqoto Soomaalida waxaa aada ugu yar gabdhaha ciyaara dhanka isboortiga.
Aad iyo aad.
Weliba sanadadii dambe waxaad u maleysaa markii dee Soomaalida ay qurbaha iska galeen, waa laga yaabaa hal hal iyo laba in la arko. Inaad Soomaaliya ku laabatid oo tiim kasoo samaysid ma laga yaabaa?
Ansare, horta waaba sababta aan u bedelay nationalkayga. Waa sababta aan nationalkayga u bedelay, because waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu tiimke qarankeena uu tiim gabdhaha yeesho. Muqdisho hadda sida la ii sheegay oo kaleeto tiimam gabdho oo badan baa ka dhisan, laakiin waxa yani support gareynaya ama garab siinaya ma haystaan. Laakiin insha Allah waa rajeynaya mar inaan Muqdisho iyo carrada dhan aan soo wada maro, inkastoona hadda waqti aan haysanin oo meesha aan u imaado inaan leeg dheelo, laakiin insha Allah one day one time waan rajeynaya inaan tago.
Markaa tiimkan aad hadda rabtid inaad ka asaastid Nairobi, ma laga yaabaa inaad maadaama aad rabtid gabdho qarankii Soomaaliya u ciyaaray inaad soo saartid, inaad Muqdisho u bedeshid oo laftigeeda aad Muqdisho kasoo saartidba?
Horta markii oo wax la rabo in la abuuro, hal dhinac bas lagama fiiriyo. Muqdishona way kasoo bixi karaan, Nairobina way kasoo bixi karaan.
Aada weyn.
So marka mix bay noqon karaan gabdhahaas. Marka Muqdisho haddii ay ka jiraan maanta, inaan Nairobi ka aas-aasno maxaa diiday? Si gabdhahaas hadhowdii ay isku kaashadaan, beri ka maalin ay u noqdaan one team ama one national. Marka uma banaana Muqdisho bas in la siiyo ama Nairobi bas la siiyo. Qofkii tayo leh baa wax tara.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaa soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada aa si toosa ugala socoteen TV-ga RTN. Barnaamijkana sidan hore idinku sheegayba, Yaasmiin Cabdikaafi oo dabcan dhanka isboortiga oo weliba kubadda dhanka footballka ciyaaraha ayaa igu marti ahayd, oo dabcan inta badan ee gabdhaha jecel inay dhanka isboortiga ku beeraan dabcan ka faa'iideysanayaan. Barnaamijkan uu muhiim u yahay gabadh kastoo jecel inay dhanka isboortiga ku biirto oo heer inay ka gaadho, dabcan tallaabooyinkii wixii loo mari lahaa oo dhan waxaa la wadaagayso Yaasmiin. Qofka raba maanta inuu isboortiga ku biiro ama dhanka maxaa ahayto footballka, adiga qaabka dhankaad ka ciyaartid, maxaad kula talin lahayd wadada ugu horeysa u mari lahaa qofkaasi ama gabadha jecel maanta inay barnaamijkan ay daawato, hadday rabto inay maanta isboorti ay ku biirto, wadada ugu fudud aad dhihi kartid gabadhaas ood kula talin lahayd way ku biiri lahayd maxay tahay?
Horta bay waa su-aal wanaagsan. Marka la dhahayo horta football iyo gabar aad bay u adag tahay, because the first thing waxay tahay bulshada waxay ka aaminsan yihiin wax khaldan. The second thing waxay tahay waalidkii. Dhibka jiraaba wuxuu yahay waalidkii. Cadaadis bay gabdhihii waalidkii kala kulmayaan. Laakiin haddii gabadhaas ee kasoo bilowdo marka u horeysa iyadoon banoonigiiba aadan gurigeeda, ee hooyadeed kasoo dhaadhiciso, familka ay kasoo dhaadhiciso, ma jiro qof banooniga maanta ku dhashay isagoo yaqaano. Qof kasta banooniga wuu bartay. Waxaan aaminsanahay inay baran karto, berina ay annaga xataa ay naga hormari karto oo gabadhaas ay noqon karto gabar active ah. Marka aniga midda aan ku waaninayana gabdhaha waxay tahay marka u horeysa inay is asturaan. Marka aad banooniga dheelaysid waa inaad marka hore xijaabka kasoo bilowdaa. Xijaabka madaxaaga inuusan banaanaanin waayo marka hore. Kadib adiga waxaa laga yaabaa hooyada inay kuu fasaxdo ay kugu faraxdo.
Si fiican.
Buuma bas inaadan xeranin oo istriijiya ka hoos gashatid. Markaas waxaan u malaynayaa kolley inay hooyadaa xataa ay ku fahmayso ama familka dhan ay ku wada fahmayaan, adigana hamiga aad leedahay aad gaaraysid.
Waa hagaag. Yaasmiiney, sidee baad dhihi kartaa maanta ugu fudud ee waalidka looga dhaadhicin karo gabadha inay isboorti ku biiri karto, maadaama familigii ay wax dhanka xijaabka marka laga yimaado ay laftigooda qalad ka aaminsan yihiin? Sidee baad dhihi kartaa maanta waalidka mise hooyada mise aabaha looga dhaadhicin karaa in isboorti gabadha ay geli karto?
Walaalay, horta way adag tahay, laakiin gabadhu waxay uga dhaadhicin kartaa waa inay la tahay horta marka hore waalidkeeda saaxiib. Waalidkaaga haddii aad saaxiib la tahay, wax kasta waad ka keensan kartaa, sida aan anigu aaminsanahay. Marka hore waa inay waalidka gabadhu ay la soo saaxiibtaa, markaas kadib wax kasta inay fududaanayaan baan aaminsanahay. Kasoo qaadkana kolley Ilaahay waa iskale, inuu Ilaahay uga soo qasbaa laga yaabaa.
Hagaag, marka adigu waa inay markaa familigii qofku uu la saaxiibo marka waxa uu ka
Ha, laakiin horta adduunka waxa la dhaho madax adeeg ma jirto. Inaad adigu iyo familka maalin kasta is ceyrsataan waxa ka fiican ama inaad adigu ka tanaasushid ama inay ayagu ku tanaasulaan.
Ama inay Tanaasulaan.
Ha, laakiin isfahan waxa la dhahaa jira. Marka hore inaad isfahantiin isku day intaada wax bilaabin ka hor.
Waa hagaag. Dhanka waxaad ii sheegtay kale inaad ciyaartid tan gacanta.
Basketballka.
Basketball.
Aad iyo aad.
Iyada laftigeeda ma wadaa mise hadda dhankan kubadda cagta unbaad aada u tanaasushay?
Asalay 2013kii waxay ka dambeeyey basketball ma dheelin. 2013kii baa igu dambeysay basketball aan dheelo. Kadib ma dheelin basketball. Asagoo meelaha iska yaal inaan qaato iska taataabto waa laga yaabaa, laakiin basket aan garoon u galo waxay igu dambeysay 2013kii. Waxaan u go'ayba footballka waaye.
Maxay ku kala duwan yihiin footballka iyo basket?
Wallahi way kala dhib badan yihiin sidaan anigu aaminsanahay. Footballka aad buu u dhib badan yahay, laakiin basketballka waa easy, because waxyaalo badan baa waxay kaa soo gaarayaan footballka, dhaawac hadday noqoto, pressure oo xagga coachka uu kaa soo gaaro oo kaleeto, laakiin kan waxaad qabanaysid ood iska tuuraysid waaye, ama ha dhashmato ama iska dayso.
Waa hagaag. Markaa labadaas ciyaarood ma isku wadi weyday mise adaa markii dambe jeclaystay inaad tan u go'day?
Wallahi horta walaalay, markii hore footballka iyo basketballka, footballkaan hor bartay, deetana basketballkaan bartay. Markii dambena waxaan u go'ay footballka because waan isku keeni waayey. Waxaanan aad u jeclahay, haddii xaqiiqatan aan ka hadlo, footballka inaan dheelo. Marka footballki baan sida ugu go'ay.
Aada sida ugu go'day.
Ha.
Lambarkeed ka ciyaartaa hadda?
Abayo, winger baan dheelaa, number 11 dadka siday u yaqaanaan baan dheelaa.
Number 11 baa ka dhashaa.
Aad iyo aad.
Weli dhaawacyo ma kaa soo gaadhay intaad kubadda lugtaad ku guda jirtay?
Ansaley, aad iyo aad dhaawacyo way iga soo gaareen, oo weliba dhaawacyo marar aad u xun baa iga soo gaara, laakiin hadda inta aan xagga ku dheelayay waxa waaye dhaawacyadeedu way yaraayeen, because waxa waaye wadamadii isku si ma ahan oo isku si banooniga loogama dheelayo, laakiin Africa markaad joogtid waad dhiboonaysaa oo dhib badan baad la kulmaysaa.
Aad weyn.
Marka dhaawacyo badan baa iga soo gaaray, oo xataa hooyadii mar waxay ugu tiri, "Haddiiba dhaawac kaa soo gaaray iska daayo, anigaa ka madax aday."
Haddii markaa ay meeshii ay dhib badan tahay oo dhib uu kaasoo gaaraya, iska badhaafaa lagu dhahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Maadaama dhanka qaybta gacanta ama basketballka ay wax kaaga bilaaban yihiin, iyada laftigooda gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin inay taas ay ku biiraan. Ayada laftigeeda maxaa faahfaahin ka siin kartaa gabdhaha ama aada xoogaa ugu faahfaahin kartaa, maadaama adiga laftigaaga aada soo barato, soo ciyaartay?
Horta Ansare, sports marka la dhahayo, wordka sports sports buu u yahay oo ma u kala duwana ayaga ama bulshada. Gabadhi mar haddii garoon galayso, ama football ha dheesho ama basket ha dheesho, waa un gabar halkaa dheelaysa iska dhe.
Aada weyn.
Marka footballka iyo basketballka markii la dhahana, basketballka inaad barato aad buu u fudud yahay. Waa bahal aad garaacaysid ood gogoynaysid, deetana aad iska meel iskaga tuuraysid. Laakiin difaaca haddii hal mar aad ka tagtid xataa basketballka waxaa laga yaabaa inaynan dib dambe isku arkin, laakiin footballka markii la dhaho difaaca wuu kusoo bursanaya ilo banooniga meel uu kaga soo hubsado. Marka way kala fudud yihiin, oo gabadhii hadda maanta rabta inay football barato iyo gabadhii rabta maanta inay basketball barato, waxaa laga yaabaa 2 bilood bas inay ku qaadato inay barato basketballka gabadha, haddii ay waqti geliso ama juhdi ay u hurto inay hal bil ku barato baa laga yaabaa.
Inuu meel Ay geliso.
Laakiin footballka wuu ka dhib badan yahay. Waa inaad horta the first thing waxa waye dhaawacyada kusoo gaaray waa inaad u adkaysataa. Laakiin gabadha maanta markii gurigeeda kasoo baxda iyadoon lug laga haynin ama aysan muruq iyo meel xanuunaynin, markaa dhow sariirta tagta ama guriga ku laabato, dhaawaci aad aragto, beribaba lagaba yaabo inay garoonka ku laabato.
Hadhow toolana marka Waxay leedahay mar dambe uma laabanayo meesha.
Ha, Garoonkii maba ku laabanaysa gabadhii.
Waa hagaag. Hal markaasaa ugu dambeynaysa, because markay dhaawac ama kici wada muruqyada ay soo go'aan.
Ha, aad iyo aad. Marka adkeysigiisa waa inaa yeelatiino, waa adigaaba hadhowdi markaad la qabsatid, haddaadan maanta aadan training ama aadan gym soo sameynin ama aadan game soo dhelin, adigaaba korkii ku xanuunaya marka aad la qabsatid.
Marka waxaad leedahay adkeysigeeda waa inaad lahaatiin.
Waa inaa raadisid bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada. Saan idiin sheegay, Yaasmiin ayaa marti ku ahayd. Yaasmiin, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad kula talin lahayd bulshada, ama maanta hadday noqoto gabdhihii inay isboortiga kusoo biiraan, ama ay noqoto xagga kubadda cagta iyo footballka intaba hadday noqoto tan gacanta, maxaad kula talin lahayd ood uga tegi lahayd gabdhaha, maadaama adigu aad booskii gabdhaha u matalaysid dhanka ciyaaraha? Hay.
Waxaan kula talin lahaa horta gabadhii banooniga hami u haysa inay barato ama sportska oo dhan iska leh, in aysan yacni dib isku dhigin oo wax cabsi la dhaho haba yaraatee aysan isgelinin. Bulshada kuu soo hartay, bulshada waxeeda dheg baa la geliyaa, dhegna waa laga saaraa. Muhiimadda waxay tahay inaad gurigaagii ama waalidkaagii aad soo qancisid. Marka isku day inaad waalidkaagii qancisid banooniga haddii aad bilowdid inaysan ka caajisin gabdhaha.
Waan ogahay oo horta gabadhu way caajisaysaa, laakiin ha isku daydo hamigeeda inay ka gaarto. Sidoo kaleeto ayagana waxaan kala talinayaa, waxaan u sheegayaa waalidiinta in aysan gabdhahooda cadaadis saarin, because beri ka maalin waxaa laga yaabaa gabadhaas inay qarankeeda ama dadkeeda ay wax u qabato oo guul usoo hoyso.
Aada weyn.
Annaga dhanna farxad bay noo wada tahay oo iyada keligeed farxad uma ahan. Marka hamigooda, qof kasta oo hami leh ama gabar kasta oo hami leh, waa inay hamigeeda ka dhabaysaa, insha Allah biidnillah. Ilaahayna hala garab galo wax kasta markay sameynaysana waa inay insha Allah dhalo.
Adiga ka Yaasmiin ahaan, banooniga inaad sii wadid miyaad rabtaa, mise markaad rabtid heerkii aad marka ugu aad jeclayd inaad ka gaartid inaad joojiso rabtaa?
Ansaley, walaahi aniga hadda heerka aan joogo, insha Allah heer kasii koreeyaan rajeynaya insha Allah mar dhow, bisha January Ilaahay inuu hadduu idmo baan rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan qaybta oo u dhigmata Premier League nimanka ay dheelaan oo kaleeto ee gabdhaha dheelaan.
Gabdhaha.
Ha, FA Women's la dhahaa, Super League la dhahaa, gabdhaha dheelaan waa like adii Premier League nimanka ay dheelaan oo kaleeto. Qaybtaasaan rajeynaya insha Allah biidnillah inaan ku biiro January haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay
Marka hamiga aan leeyahay hami kasii fog baan rajeynayaa, meeshaas meel kasii dheerna beri anoo hiigsanaya ay arkaysaa.
Waa hagaag. Dabcan insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa dabcan guushaada marka aad rabtid inaad gaartid. Maadaama aad kooxo sameyneysid, barnaamijkan aan soo gabagabeyneyno, waxaan ka faaidaysanaya maadaama aad kooxo sameyneysid, kooxo ee dhanka basketballka ciyaaraya, iyaga laftigooda ma laga yaaba inaad sameysid?
Hadda hamigeyga ma ahayn, mana igu tala jirin, laakiin haddii aan arko yani gabdho interest garaynaya ama hami u haya inay basketball ka bartaan oo kaleeto, ayagana waa la gacan qabanaya oo waa la support garaynaya inta anaga karankeena aan awoodno. Laakiin hadda barnaamijka maskaxdeeda ku jira ama aan rajeynaya inaan sameeyo wuxuu yahay gabdho oo football ka dheela, maadaama aan arkay baahida loo qabo gabdhihii experience ay leeyihiin, laakiin aysan haysanin maanta wax caawinaya. Marka hamiga u weyn hadda aan rajeynaya waa kaas, laakiin insha Allah basketballka isagana waxaan fiirin doonaa baahida loo qabo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Adigaa mudan.
Dabcan waxaan rajeynayaa gabdhaha inay ka faa'iideysteen dhanka isboortiga iyo weliba Yaasmiin oo ka mid ah gabadh aada u da-yar oo dhanka isboortiga dabcan guulo badan kasoo hoysay oo dhanka Ingiriiska ka ciyaarta. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada aad kala socoteen TV-ga RTN intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa marti igu ahayd Yaasmiin Cabdi Kaafi Maxamed oo loo yaqaano Tanaad. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere, dhanka farsamada waa Maxamed Xasan, dhanka kaamaradana waa Cabdiraxmaan. Waxaa idinkaga tegayna anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.